Tabax qalad waa baabajey iyo ninta nimantan titoobyada waxeeyan iyo halta laleeyahay hebel hebel titoob madax waaye iyo maxaa waaye madaxweynihii titoobta waaye, fashil waay.
Wallaahi waan ku ciyaarnaa, laakiin dee waxaan weydiisanaa guddoomiyaha inuu intaa yar naga xidho, waayo daad baa naga soo gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajada caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka sinada ku daawadad. Ugu horeenba updatekiina soo dhacdo wax walba dhacaayo geyga Soomaalida, subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay, like tacaliyada ah xabaqiilin qof kastoo muuqaalka daawanaya ha like garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacda Hargeysa. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu dilay aabihiis. Wiilka halka kaga jeeda sawirkiisa ayaa waxa uu toorey ku dilay weliba si naxariis dara ah aabihii isaga dhalay. Haddaba waxa uu dilay waa aabihii isaga ku aftirsanay. Muuqaalka isaga inkastoo yahay dhowr qodob, laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodobkan oo waa qodobka ugu hadalhaynta badan maanta la taagan yahay. Waxaa la lahay dil naxdin leh Hargeysa. Wiil dhalinyaro ah ayaa mindi ku dilay aabihii kadib markii ay isdhaafeen, macnaha ay murmeen, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ehelada marxuumka. Dhacdadan ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana aabuhu geeriyoodo u dhintay dhaawac uu soo gaarsiiyey wiilkiisa. Ciidamada booliska Somaliland ayaa baaraya wiilkan dilay aabihii isagoo ka baxsaday goobta. Fiiro gaar ah, wiilka aabihii dilay waa kan sawirkiisa, waa wiilkan waay. Subxaan Allah, ka wejigiisa laga cabsanaabe. Wiilanoo aabihii isaga dhalay oo ku aftirsanaya dilayo, markii hore waxaan xalaal laguma dhalin malaynaa. Ilaa ma jiro qof xalaal ku dhashtay oo aabihii ama hooyadiis dilayo. Wiilkan waxaa la sheegay inuu lahaa balwad, balwaduu lahaa. Yacni dadka balwadda leh hooyo iyo aabbo iyo waalid ma yaqaanaan, qofkii kahormada qoortay ka jaraayaan. Way murmeen, muran dheer kadib tooriya soo qaatay, siduu u waday caloosha iyo wadnaha iyo meelaha halisuu ka geliyay, halkaasuu aabihii ku geeriyooday. Yani wuu dhimana isagana aabihiis dee waqtigiisa halkaas ku ekaa. Marka Alla yaa raxma, Ilahay u naxariisto. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan rajeynaa marka in gacanta lagu soo dhigi doono gacan ku-dhiiglahaasi. Yacni kaasoo kale wax faa'iide ma laha. Haddii lasoo qabto in la dilo maahane, isagana oo adduun la dhaafiyo la qisaaso maahane, haddii la sii daayo tomorrow hooyadii isaga dhashay ayuu dilayaa. Yacni qofka marba hadduu barto inuu dhiig daadiyo iyo inuu wax dilo iyo weligiisa waxas ma dhaafayo. Waayahay, Ilaah naxariista aabihiis. Halkaas kusoo gabagabeynayna warbixintaasi. Qodobka labaad, muuqaalka halkaan ka daari doono waxaa daawatay 900,000 oo qof TikToka. Waa wiil yar oo 12 jir meelahaas, waa laba wiil oo 12 jir isku fac ah. Midna waa reer Somaliland, midna waa reer Koonfur ama waa reer Xamar. Labadan wiil aqligooda laisku miisaamaya. Horta labadooda maasha Allah waa laba wiil oo aaqil ah. Waxaa la leeyahay markaa loo kala codeeyo. Waxaa daawatay 900,000 oo qof, waxaa ku mati karay 3,355,000 way like garays. Labadooda markaa u kala qaadayna, labadee caaqil weyn si ah labadan wiil, inkastoo ool caaqil ay yihiin. Waxaa ka bilaabeynaa wiilka reer koonfureedka ah, muuqaalkiisa la daawado.
Islaanta bax qalad waa baabajey iyo ninta nimantan titoobyada waxeeyan iyo halta laleeyahay hebel hebel titoob madax waaye iyo maxaa waaye madaxweynihii titoobta waaye, fashil waay. Hadda waxaan ii sheegaa akhyaartiidiin, Ilaahay ha laga cabso. Waxaa islaanta bax waa haddii titoob la waxeeyayo diinta walax oo shareecada islaamta saxday oo salaada waajibaadka Ilaahay aad isku soo saxayso waa sax, laakiin anaa isbalbal ayaa iyo saana yeele aqli aad soo noqonaysa malaha hadooti naag kale waa oo sidaa ugu taaban waa taasee saana intee ka jirta adduunyada, intee ka jirta laa ilaaha oo shareecadana Shareecadana Waa qalal ninkii tukadeemaya inuu dhimayo qubaysta walaaya.
Baabajey ka waran. Baabajey ka waran. Baabajey ka waran.
Horta taale baabajeew ruuxa xeewa macalinow yaa inaad dhimatay u qabayo saddex walaaya caadi.
Hadda waxaynu daawanay wiilka reer koonfureedka, yacni wax saxoo ka hadlay wiilka reer Xamarka ah. Wuxuu dhahay baabajey iyo dadkaasi waxay wadaan waa lumeen. Qaabka u hadlayo waa fani. Yacni waa wiil yar, 10 jir kama badna. Aqliga waa loo dhashtaa markada da'wa iyo waaweynahay iyo ma jirto. Haataa waxaa daawanay wiilka reer Xamarka.
Wiilka reer Somaliland la daawada isagana.
Wallaahi waan ku ciyaarnaa, laakiin dee waxaan weydiisanaa guddoomiyaha inuu intaa yar naga xidho, waayo daad baa naga soo gala maalmaha dee daadku soo rogmadiyo roobabku da-aan kuma ciyaarno. Adiga arkay waa wala dhiiqo. Dee garoonka siyaabo badan in laga qabtaa la doonaya, adeer.
Okay, garoonkan ilaa goormaad ku ciyaarayseen?
Ilaa waxaan ku ciyaarinay dee ilaa intuu dhisay de guddoomiyaha intaa noo dhisayna waan ugu mahadnaqaynaa, laakiin de waxaana dhibaya waa daadka. Balaag waxa qashin yaala, waxa dhiiqa yaala, maaragta halkaa eeg, halkaa ku qabo waaryaa kamarada yaa. Waxaasoo dhan in la iska qabtaa la doonayaa oo dee maayirka saasaan weydiisanaa. Intaa uu noo sameeyeyna wuu ku mahadnaqay iyo geedadkaa u beeray. Maayirka mudan iyo madaxweyne ayuu mudan yahay, markaa Ilaahay ha ku deeqo.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu soo ma ogid garoonka inay halistay?
Garoonka inay halista waan ogey.
Marka haddana maxaad ugu ciyaartaa?
Laakiin halis maaha, laakiin halis maaha, halis maaha. Waa uu noo fiican yahay maayirku, maadaama intaa noo qabtay waanu maasiyey. Laakiin waxaan weydiisanaa markuu daadka weyneeyey daadku noo soo dhaco, kubadaha ayuu naga qaadaa. Maalmihii dhaweyd oo koobka lagu ciyaaray waa nooga soo qabto dabaasha yaqaana. Marka in yaroo saasaan halkaa lagu xidhaa loo baahan yahay.
Waayahay, ugu dambayntii, garoonkan goormaa la dhisay?
Garoonka goormaa la dhisay? 2000 iyo dee adu koob iyo 22-kii waa la dhisay amba 23-kii. 23-kii waa la dhisay soomaa? 23-kiiba ma gaadhay adeero, 2 sanuu dhisay malaha garoonkan. Adiga arkay imika waa si macaan buu.
Maasha Allah, ani labadoodaba u codeeyey, yacni in la kala saasaara ujeeda. Dadna cunugan reer Hargeysa u codeynayaan, dadna wiilka reer Xamarka u codeynaya. Laakiin xaqiiqa haddii laga hadlo, labadan wiil baa laba wiil oo caaqila. Wax muhiim ay ka hadlayaan. Midna wuxuu ka hadlayaa meel biyo ay galeen oo banoon ku ciyaari jireen, midna daduu waanaya. Waayahay, qodobkaasi isaga halkaas kaga baxaya. Waxaa halkan ku hayaa muuqaal ciyaal weerarada dhibka badneed oo toos loo ceersanayo, soo qabanayo. Caadad baa loo ceersanaya. Horta sanadkii hore sidai u xooganaayeen sanadkan uma xoogana, yacni way sii dhammaanayeen, way sii dhabar go-ayeen. Ilahay ummadda ha ka qabtee. Muuqaal waxaa lisoo diray markada ayagoo la ceersanayo wixii ka soo haray.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa la eryanayaa ama la ceyrsanayaa ciyaal weeradii nafta u keenay shacabka Muqdisho, kuwaasi oo si kadis ah lagu arkay mar keliyaata iyagoo xeebta jooga. Wiilkani waa wiil dhalinyaro oo isticmaala barta TikTok, caana ka ah. Muuqaalkani waxa uu duubay isagoo ay eryanayaan ama ay ceyrsanayaan ciyaal weeradu, waxaanu markaasi lahaa: "Ii gargaara, ciyaal weero ayaa isoo weerartaye." Ciyaal weerada ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa qaati ka taagnaa shacabka Muqdisho, kuwaasi oo raxan raxan isku socda, isla markaasina dadka weeraraya, waxaana sitaan hubabka kuwa culus sida dhagaxaanta, qoryaha iyo sidoo kale wax kasta oo qof dhaawici kara ama wax gaadhsiin kara. Balse iyaga iyo ciidanka ayaa waxaa ka dhaxaysa aragti oo halkii lagu arko waa la eryanaya ama la ceyrsanayaa. Ciidankuna waxa uu ku jiraa qabqabashada ciyaal weeradaasi nafta u keenay shacabka.
Bal fiiri adi, ayagoo dhan agekooda hadaa fiirisid waxay u dhexeeyaan 18 sano ilaa iyo 15 sano, kan ugu weynaa 19 sano jiro. Xilligan waa xilligii wax baran lahaayeen, waa xilligii iskuullada aadi lahaayeen, waa xilligii waalidkood wax u qaban lahaayeen. Waxay ka daba cararayaan group iyo balaayo iyo kan dil iyo kan dhibaato u geystay. Iyo ciyaalkan hooyo aabaa dhala, haddii berito lasoo qabto maxkamad la geeyo, way kasoo daba cararayaan. Haatan dadka dhibaateynayaan, dadka qeybtan bitrika gelinayaan, intaasoo dhan uma jeedaan. Marka halkaasaan kusoo gabaynaya insha Allah warbixinteena. Ilahay u naxariisto gacan ku dhiglahan aabihii uu dilay, Ilahay u naxariisto. Aaba wanaagsan uu ahaa, ahludiina laleeyahay, inkastoo maadaama hadda warbixin kale soo gaartay, ahludiin buu ahaa aabihiis. Ninkan gacan ku dhiglaha ah wejigiisa laga cabsanayaba, kan qabiil lagu dayn. Haddii lasoo qabto maxkamad hala saaro, hala dilo. Nin aabihiis dila faa'iidada ule mii sheegi kartin? Ma waxaa la sugayaa tomorrow inuu hooyadiis sii dilo? Wax faa'iida male kan. Muuqaalka muuqaalkiisa noo badan, wixii ra'yigaaga commentiga.